Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba aad joogtaan adduunka dacladiisa waa idin salaamaa. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Basal, oo idin dheheyso soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, like garey, share garey, subscribe-na noo saar insha Allah, asxaabtaada la wadaag. Dhammaan asxaabteeda qaaliga gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan ku suganahay dukaanka qayladii buuqane, waa idinka raaligelinayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta videogan uu quseeyaa gabdhaha reer Muqdisho ayuu ku saabsan yahay. Reer Muqdisho ayuu ku saabsan yahay. Reer Muqdisho kor isku soo qaada, like gareeya videoga, share gareeya, subscribe-na saara insha Allah haddaad cusub tahay. So waxaa aada iisoo weydiineyseen commentiga ee Shukri, alaabta intee ka helnaa, alaabahaaga intee ka helnaa Muqdisho? Soo Muqdisho lambarka meeshaan idinkugu soo qoraayo ayaad kala xiriireysaan gabadhaas ayaad insha Allah alaabtoo dhanna ka heli doontaan insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. La xiriira nambarka meeshaas ku qoran wax waliba ood u baahan tahay oo annaga aan iib. Okay, asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta markaan intaas uga soo tagno wuxuu ku saabsan yahay idin wadaa wax cusubna waa iiga barateen mar walbo. Waxaan jeclaa wax walba wanaagsan inaan idinla soo share gareeyo. Soo dhawaada. Maanta wuxuu ku saabsan yahay videogeena waa maskigaas. Maskigaas waxaa ku jirta seven pieces. Seven piece waxaa loogu talagalay in uu wejigaaga waxaan la arkin oo la maqlin uu ka dhigo. Soo marka daily ma marsanaysid. Waxaa la socdo geedkii oo lagu marsanayo, idin tuso geedkii oo lagu marsanaya la socdo. Videogan waa igu ordooya, raalli ahaada. 7 piece waaye, waa fureysaa, hal maraa marsanaysaa, ma loogu talagelin wax la reebaayo. Geedkan saasuu soft u yahay, waa dareemeysaan, soo mujeediin? Asi dhan waa jileec, waa ku marsan raaxo, saasaa ugu marsanaysaa, isagoo la socdaa. Soo marka 7 days ma ahan sheekada, 7 days ma aha. Waxaa sameynaysaa saddexdii maalmood hal maalinaa marsan kartaa, 3 days hal maalin, 2 days hal maalin, 4 days hal maalin. Laakiin wejigaaga wuxuu ka dhigaa wax kale, whitening uu qabaa, wasaqda dhan, waxaan ku dhahay waxa dhinto maqaarka kaa saaran oo dhan isla markaas waxaas dhan uu kaa nadiifinayaa. Flavoradiisana way kala duwan yihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga. Afar flavor ku imaadaa, waa kan hadda ujeediin iyo kan haddane iyo kan ku imaadaa. Soo flavorka waa afar, qof walba choiceka isagaa iska leh. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan dhammaan asxaabteeda qaaliga. Maskigaasaa idinkugu talagalay, boxkaasuu ku jiraa, saasaa u fureysaa. Soo marka wax inta la oo la furo oo maxaa la dhahaa oo lasii fridge la gelinayo ma aha, waa marsanaysaa, waa ku kala baxdeen, geedkaaga dhaqanay, waa xareysanaysaa haddana. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Meel walba iga daawanaysaan, soo dhadhawaada. Waxyaaba badanaa idiin wadaa maanta aan rabaa inaan idin soo gudbiyo insha Allah videogeenan aad. Okay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Dadku waxaa laga yaabaa flavoradiisa haddii uu maxaa la dhahaa kala duwan yihiin inay ku wareeraan. Soo hadda kanoo kaleeto waa oil control, saas ula soco, waa oil control. Kanne wuxuu usoo celinaa skinkii maqaarkii taga ayuu dib usoo celinayaa. Waa iga fahanteen malena? Maqaarka dadka ka dhamaada, khafiifka ka ee ka dhinta skinka ayuu soo celinayaa, dib u celin waaye kaas, dib usoo celin waaye. Soo labadaane dadka qaleelka iyo jacjaca iyo rafaadka iyo silaca dareemayo waaye. Saliidna wuu kuu yeelaa, qaleelka dhan uu kaa qaadaa. Soo waxaa dareemaya inuu saliid kuu marsantaha camal, shiny shining aa dareemaysaa. Soo labadan waa sidaas waaye. Soo markaa soo dhawaada asxaabtida qaaligaa quruxda badan leh. Waxaa kaleeto ka maqneen meeshan oo idiin hayaa oo diyaar idiin ah aloe veradii naturalka ahayd, dadka aan weysada waxba ula jirin oo qabowga ahayd. Tintaa marsan kartaa, korkaa marsan kartaa, meel kastaa marsan kartaa. Maxaa la dhahaa, marka asxaabteeda qaaliga aloe veradan waa qabow, marka waa ka faa'iideysan kartiin. Mar walbana waa idinla soo wadaagaa, iyadoo kuleel iyo qabow inay jirtaan waa idinla soo wadaagay. Soo aloe veradan marka hore waa ku masaajeynaysaa, waa ku masaajeene, isla markiina waxaa marsanaysaa creamkeeda. Saa hore idinkugu sheega oo markii aan kasoo hadlaya kan inay kuleel iyo qabow jirto ayaan kasoo hadlay, inay kuleel iyo qabow jirto, dadkana way barteen. Soo waa ujeedin calaamada ku dhagan, kana calaamada ku dhagan waa ujeedin, waa isla kambanigii. Soo markaa cream uu leeyahay, marka ninkan cream uu leeyahay, kana cream uu leeyahay. Markii aan marsato scrubka dhan jirkuu galaa, creamkii dhan jirkuu galaa, ciid ciidii scrubkaa soo hareyso, wixii dhan jirkaa laqaayo. Hadhow markaa iska dhaqaysay haddana soo baxayaan, inaad saabuun ku fool dhaqanaysa camal wax kale waa insha Allah. Laakiin waxaa muhiima inaad barataan oo aragtaan oo tijaabisaan, markaasaad ogaan kartaan waxtarkiisa. Soo waa kaasaa, labadooda sidaas waaye, waa kaasaa, saasayna u egyihiin. Soo dhawaada, midka aragtaa helaysiin.
Waxaa waa hadda ka horna waa kasoo hadlay, saa hore idinkugu sheegay. Calaamadan waa calaamada kulul, waa garanaysin soomaa, saas u eg, way kulushahay. Calaamadaana way qabowdahay. Marka ani labadaba waa gadaa. Soo tan waxaan u iibiyaa inta badan inay marsadaan timaha, iyo tanna wejigana waa marsane, timaha waa marsane, meel walbana waa marsane, because inaad tanna weji u gado, tanna aad tin u gado, wax wanaagsan maa. Marka hal xabaa iska qaadanaya, tanna waa helaysaa haddaa rabto, tanna waa helaysaa haddaa rabtid. Marka wixii jirka aad ku dhaqanayso, wixii timaha aad marsanayso ayaa lagu darsadaa tan. Laakiin haddee face tahay, kuleelaa dareemay, indhaha dhan kuleelaa ka dareemay, dadeeba xataa allergy ku kicisaa. Soo marka ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Waxaan rajeynaa videogan maanta anigoo dukaanka fadhiya aan idiin duubaayo wuxuu noqon doonaa video aad ku raaxaysan doontaan insha Allah. Labadooda saasay u kala duwan yihiin, calaamadaasay ku kala duwan yihiin, tana calaamadaasuu qabaa. Kan haddii aad fiiqdo waxaa soo baxayso calaamada saxda ah, saas waa calaamada saxda ah. Tan calaamadii, calaamada saxda ah saasaa ku kala garan kartaa. Tan way kulushahay, tanna way qabowdahay. Micnaha ka wadaa jeelka oo saan ah waa inuu lahaadaa calaamadaas, sida hadda oo iskaraabka idin tusaa iskugu egyihiin. Raalli ahaado. Intan waxaa ku haynaa waa creamka aloe vera. Scrubkii waxa markaa iska dhaqdaa marsanaysaa. Dadka dry skinka iyo dadka normal skinka ah waa ujeediin, waa isla marsan karaan. Haddii laakiin uu qofka uu saliid uusan qabin zaa'id eh, mana lahan saliid badan, gudihiisana sidaas uu cadyahay ujeediin. Markaa iska dhaqdo ayaad, maxaa la dhahaa, haddii qofka saliid zaa'id uu qabo, mid kalaa jiro oo dadka oo siino oo oily faceka ah oo isla sidaan camal ah, kaasaa la siinaya qofka saliidda leh. Qofka normalka iyo qofka qalalana kanuu marsanaya. Haddii aa u baahan tahay cleanser oo aloe vera ena ood wejiga le waxna markaa wax marinaysa, wejigoo nadiifa wax la mariyaaye, waa helaysaan isagane. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Sida wanaagsan ay la socotaanne waa idinkaga mahad celinayaa. Daawashada videogaana waa ku mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, subscribe noo saara, like gareeya, share gareeya insha Allah, comment qurux badanne noo reeba. Wixii dhiirigelinna waa xaggiina. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floorga, F7. Sharjana waxaan ka deganaa basementiga hoose, G10. Wixii nambarkana meeshaan aad kala xiriiri doontaan insha Allah. Soo dhadhawaada. Gabadha Muqdishone wax walba u baahataan oo dhan waa haysaa, la xiriira lambarka meesha ku qoran. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr nabad, waxaa idinkaga tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.